Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya waxay shaaca uga qaaday inay diiday codsigii uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna saabsanaa xidhiir diblomaasiyadeed. Israa'iil waxay caddaysay inaysan aqoonsanayn maamulka hadda ka jira Muqdisho sida awood buuxda oo matasha dhammaanba gobollada. Sidoo kale, Israa'iil waxay muujisay inay sii wadi doonto xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay la leedahay Somaliland. Go'aankanina waxa uu muuqdaa mid muujinaya jihada siyaasadeed ee Israa'iil ee gobolka iyo muhiimadda ay siinayso iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu yidhi: "Tixgelin dheer kadib, waxaannu caddaynaynaa in aanan u aqoonsanayn maamulka hadda ka jira Muqdisho inuu yahay maamul wax ku ool ah oo ka taliya gobollada ay khusayso danaha istaraatiijiyadeed. Sidaa awgeed, waannu diidnay soo jeedinta ah in la galo xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmiya ama iskaashi istaraatiijiyadeed wakhtigan." Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu sii yidhi: "Intaa waxa dheer, waxaannu rabnaa inaannu carabka ku dhufanno inaannu diiraddayada iyo ka qaybgalka gobolku ay ku sii jiraan xidhiidhka aynu la leenahay Somaliland. Waxaannu aqoonsannahay Somaliland inay tahay saaxiib xasiloon oo laysku hadlayn karo oo aannu la joogno wadahadal wax ku ool ah oo socda oo khuseeya amniga iyo iskaashiga gobolka. Iyada oo ku salaysan xaqiiqooyinka, ma raadinayno waddo kale ama heshiisyo ku saabsan dhulka laga hadlayo," ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kaasi oo si cad loogu diiday farriin ay dowladda Soomaaliya u dirtay Israa'iil oo ku aadanayd in Soomaaliya ay doonayso in Israa'iil la yeelato xiriir diblomaasiyadeed. Hase haatee, si cad ayay maanta Israa'iil 14-ka Februari 2026 war ay soo saartay ay ugu diiday inaanay Israa'iil iminka diyaar u ahayn in ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay lafjab ku tahay siyaasadda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu Soomaaliya ku doonaysay in ay xidhiir la samaysato, iyadoo Soomaaliya muddooyinka ugu dambaysay ku dadaalaysay ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladdaasi Israa'iil. Sayd Qurbaawi, wararka Sabar.